Mandate cusubna la helo oo ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed isjiijiidii waa kasoo dheragtay, waqtiyada dambe dimuqraadi ay qaadatay. Runtii dadku in 4 sanaba mar ay doorasho dhacdo, dadku waana ku qanceen runtii taas. Waxa hadda laiskula joogo oo lagu dhaqmaan taas waay. Marka waxaan rajeynaynaa 4tii sano waa dhowdahay markay dhammaato inay doorasho dhacdo ee dadka Soomaaliyeed ay raalli iskaga wada yihiin, isku wada ogol yihiin, wada ogol ah. Ma dhicin waayadan runtii, inkastoo Soomaaliya dhibaato iyo wax badan laga sheego, Soomaaliya ma dhicin waayadii hadda u dambeysay doorasho dhacday oo wixii ka soo baxay laisku khilaafo oo la yidhaahdo saana ahayd, saana ahayd. Marka waxyaalaha lagu guuleystay ahayd runtii doorashada mar hadday dhacdo sidii u dhacdaa dadka o dhan ku qanacsanaayeen. Taasna waxaa keenaysay doorasho wada ogolay ahayd. Ninka markaas kursiga joogo iyo kuwa bannaanka ka imaanayo oo doorashadaas danaynayo isku fursaday ahaayeen.